Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, magstunka dacleysa ka joogtaan, waa walaalkiin Halabuur Cabdulla. Soo dhawaada, soo hoobta, soo fadhiista. Halkan waxaad ka arkaysaa channelkeeni labaad, waa Halabuur Family. Allah ya cisag, ha socota hawshu. Linkigana xagga hoose soo dhigaya, soo subscribe gareeya. Insha Allah waxaan doonayaan gaadhsiino, hadduu Alla yidhaahdo, meelaha ilaa 10,000, maasha Allah, siduu ugu dhaqsaa badan leh. Si kasta haataba waxaa inoo wadaa Xaliimo Gobaad iyo Xasan Gantaal. Heesta waxaa la yidhahdaa, maxaa heesta waxaa la yidhahdaa? Joogbal Isku Maran official video, Waqal Studio baa soo geliyey. Bal heestaa Isku Maran iyo Xaliimo Gobaad iyo Xasan Gantaal baynu doonaynaa baryahan lamaanahay ka shidante inaynu saa isha u yara dul marino. Kolley muuqaalku hadal iyo hugum iyo buuq ma karayo. Muuqaalu Khadar Waqal u kacay ama Mustafa Saleebaan u kacay ama Liibaan u kacay, ha socota hawshiye. Muuqaal dee hadal karaya maaha, ma garatay? Tii Muuqal Studio oo ku haysanaa. Bal markaa muuqaalka waa kare, ila daawada. Isku Maran.
This is Shadow Beats.
Waxa wax walba igaga gadan habka loo wada ciyaarayo, waa la isla haystaa, ama garatay? Talaad muuqaalka waxa lagu duubay waa Hargeysa, fooq dhakadiisa lagu duubay. Waxaa la duubay sidoo kale galab, sidoo kale oo mugdi baynu arkaynaa, madooba, sidoo kalena maalin weeye. Markaa way isku jirtaa, ilaa maalintii ilaa galabtii o dhan ba wax la duubay.
Gudcur iyo madow gudcur.
Hee.
Mugdi iyo habeen mugdi.
Haye.
Midii aan iftiin kaga marmay, midii aan iftiin kaga marmay.
Wuxuu biyo dareen dareen, mawjadaha jacayl jacayl.
Haye.
Muuqaal qalbigu maan ku daawado, muuqaal qalbigu maan ku daawado.
Gudcur iyo madow gudcur.
Noo kaadi. Qudcur iyo madow qudcur, midii aan iftiin kaga maarmay. Hadday madowtay iyo hadday maalintayba, mar kastaba iyadaa iyo iftiinta ahey toosh bayta ya macnaa niyadda laysku kaa odaynayaa. Eesh calaa hees ku soco.
Mugdi iyo habeen mugdi.
Hee.
Midii aan iftiin kaga marmay, midii aan iftiin kaga marmay.
Muxuu biyo dareen hoy dareen, mawjadaha jacayl jacayl, muuqaal qalbigu maan ku daawado, muuqaal qalbigu maan ku daawado.
Muuqaal qalbigu maanku daawado, muxbiya jacayl, muxbiya dareen, muuqaal qalbigu maanku daawado. Eeg, waa niyadda laysku kaawadanaya, labada dhinacba jacayl baa laysla talantaalinaya hadda. Eeg, markaa way ku soconayna.
Hashada qalbiga sida malab adaa malyan jeer gobaa nafta uga macaan.
Horta waxaa jecaa heesaa la yidhahdaa. Horta runtaa wacan, fanaaniintu dee dareen unbay gudbiyaan, ayagu isma jecla, jecel iyagaana maaha. Marka daanoo da fanaan ahaan lahaa, waxyaabahan oo kale marka gabadhi la qaado jag baan ku ahaan lahaa ama waaba joogiba lahaa. Marka waa sababta dad badan mararka qaar ay run uga dhigaan, waxaan run bay moodaan. Marka dadku isla heesan, heesna isla qaadaa, wax weyn maaha.
Marinada biyuhu u maraan wadnaha, mid ka mida mida gantaal yaa ka dhiga mar uu.
Muhashada muhashada qalbiga.
Muhashada muhashada qalbiga, bal isagoo ha ii kaadiyo. Laakiin waxaa tiri marinada jidhka biyuhu u maraan yaa midun ka dhiga gantaal, mid ka mid ayaa gantaal ka dhiga, dee wuu daloolin. Ciyaar ciyaar baaba gantaal baabaad leedahay, buu ka dhex bixi dee.
Sida malab adaa malyan jeer goba goba nafta uga macaan.
Sida malabkii baad nafta malyuun jeer macal malabka uga macaantay, adaa wax kastaba iga macaan. Waa faataa dhaqda marka la iskaga sheekeynayo. Horta eryada inaba caadi maaha, laakiin eryada way eegi doonaa abwaanka iskale. Kolley waa waan culus saa filayo, markaa wayn eegi doonaa.
Isku maran jacayl, isku milan dareen, isku mudan kalgacal, isku maaxda, isku maaxda oo kala maarmi nabad, isku midab mid qudha isu eegmani. Isku maran jacayl, isku milan dareen, isku mudan kalgacal, isku maaxda, isku maaxda oo kala maarmi nabad, isku midab mid qudha isu eegmani.
Intaan iyadaba loo gudbin, horta maax baa ku jirta. Horta maax dadka badanaa in yar baa fahmaya. Maaxda waxa weeye meel biyo laga helay oo la qoday oo biyuhu kasoo maaxdaan oo dadku ka cabaan. Aada biyo maaxa ku jira. Marka biyahan maaxda ah Badanaa waxaa laga dilaaciyaa mararka qaar meelaha biyaha laga helo. Marka laga imaado, waxa badanaa aada looga helaa waa dooxa. Dooxana waxaa laga helaa waqtiyo gaara, waqtiyada uu rooban yahay ee uu daadku soo maro. Waa idinka arkay dad dhar ku maydhaya dooxyada oo kale marka laga tallaabaya. Mararka qaar waad aragtay maa dad dhar ku maydhaya. Waxa weeye biyaha dooxa ayaa la qodayaa, daasidaa lagu ridanayaa, shaagbaa lagu ridanayaa, hada ceelalbaxtaa laga qodanaya, kadib markaasaa laga dhaansanaya, halkaasaa biyuhu kasoo maaxdaan. Markaa isku maran isku maaxda ma nihin, laba isku maran oo isku maaxdo isdhex yaacayso ma nihin. Waa hees, maaha dhab, iskuma yaacin ukaadiya.
Isku maran jacayl, isku milan dareen, isku mudan kalgacal, isku maaxda, isku maaxda oo kala maarmin abid, isku midab mid qura isu eeg manihin. Isku maran jacayl, isku milan dareen, isku mudan kalgacal, isku maaxda, isku maaxda oo kala maarmin abid, isku eeg manihin.
Laga ku jooji muusiga, ereyada, laxanka, waxa baan yara dul yaacaynaa. Horta heesta ereyada wax iskale Dahagaas, o Daha Cabdigaas, abwaankaasi xaggii jacaylka usoo jarjeermay oo waxa ku oga heesaha karbaashkii waxaasa ku oga. Waayahay, Dahagaas waa ku wataa. Waxa laxanka saaray, muusiga tumay Bulshaawi Beats. Bulshaawi miya? Bulshaawigeeni miya mise Bulshaawi kala soo baxay? Waayahay, waxaa videogan edit gareeyey soona duubay Waqal Studio, macnaha Khadar Waqal baa soo duubay, legendkii baa u kacay from Khadar, from Waqal and Furinle Production. Marka Waqal iyo Furinle waa sax, waa channelka, waa hanti guud, waa hanti la wada leeyahay, ummadda Soomaalida dhanna wada leedahay. Waa dhinacna inaguna ka shaqnaa. Si kastoo ay ahaataba, muuqaalkan hab qurux badan baa loo soo duubay, hab qurux badanna waa loo wada qaaday. Xaliimo Gobaad xagga styleka innaba caadi maa, waa gabadh horta xagga modelka best ku ah, laakiin maryaha kugu yara dhajisan ma yara qurux badna. Marka mararka qaar dharkay xidhan tahay waa dhar asturan, mararka qaarna dharkay soo xidhato waad iska garanaysaan. Marka way qurux badan tahay xagga styleka in xagga asturnaanta mar walba la yara xigsiiyo. Sidoo kale Dalmar, Dalmar yaanan oran. Sidoo kale Xasan Gataal iyo Xaliimo Gobaad ma heestii ugu horeysay soo wada qaadaanba? Ma yara searchin garayaa yar Xaliimo. Wey, waan helay. Waxaa jirta hees ay wada qaadeen 3 sano ka hor. Heesta ay 3 sano ka hor waxa daawaday 5,400,000. Raaga Cabdi baa soo geliyay, 3 sano ka hor bay ahayd. Showyo xitaa qaar ay ku wada qaadeen baa jira, isla Raaga Cabdi un baana soo wada geliyey. Marka heestan waa heestii labaad ay ku wada qaadaan iyadana Hargeysa. Marka ha socoto hawshu intaynu muuqaalka ku xukmi doona xdiga tigiya sidaa iyo amaano Allah.